Maadaama shaqadiina laga eriyey, isagiina uu shaqadii ka tegey, ilmihiisa curadna uu raba inuu arko, isagii baa magaranaysaa dhakhtarkii yidhi walaashay gabadhiisii anaa raacaya. Nimankii ilmaha hore dilay, seediyadii iyo saddexda nin ahaana, waxay yidhaahdeen, "Dhakhtarkaada adaa gabadha la gelaya?" Suu ku yidhi, "Haa, anaa la gelaya." Markaa nimankaas aad buu u shakisan, waxay isleeyihin, "War nin haadhe bilaa walaashiin, ilan kii horena waa idinkii dilo, waa idinka ogaayey, bilaa haddana mid kaloo dee wicii la dhashaa." Iyagu wicil bay u haystaan. Waxay dee aaminsan yihiin waxa mar haddii dee aanu labadii qofba midna u ekayn oo ilmihii madow yahay, dee uu halkaa ka madow yahay, timihiisuba uu madow yahay, sanku intaa leegyahay, indhuhu aanay buluug ahayn, dee qof Afrikaan waad garanaysaa. Macnaha asal ahaan qofka Afrikaanka iyo qofka kale isuma ekaa, soo mogid? Qof walba Ilaahay baa dee soo abuuray, moogta. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim buu Ilahay leeyahy. Markaa inuu yahay aan sheekada soo koobay, waxa dhacday markaa markan gabadhii uurka lahayd, saddexdii inan ay walaalahaayeen, ninkeedii, waa imise qof? Imise qof baa meesha jooga markan? Macnaha Soomaalida waxay tidhahdaa, hadday fooli timaado, hadday fooli timaado, gudo qorsoomi hadhi. Macnaha markaa guduhu way qorsoomayaanoo dee gabadhii fooli hadday timaado, cawra iyo gabadha caynka waxaas lama eegada. Markaa sheekadu halkaa ma taagna. Imise qof baa markaa jooga? Waa ninkii qabay gabadha, saddexdii nin ay walaalahaayeen, iyada iyo iyadu, waa imise qof? Iyo iyadii dee umulaysa. Intiiba dhakhtarkii bay tegeen. Warbashaashada garaacaniyo khadkaaniyo caawa iga culus mowj waxba igaga dhacay. Intiiba dhakhtarkii bay markaa waxay ka war sugayaan ilmaha kale dhalan doona siduu eegi. Nimankii kolba is eegayeen, waxay leeyihin, "Waryahan hebel ha ni kii horena waa idinka ogaa ilmihii madoobaa, ninkan waa kii safarka ku maqnaa, waa inagii inagu dilnay, waa inagii ninka ku nidhi niyo ilmaha ma garanaysaay, ilmuhu isagoo meydu soo dhashay. Maantana dee inagiibaa meeshii joogna, walaasheenna niyow, walaasheenna gabadh fiican kolley maaha oo dee ma garanaysaay, kolley waxeedii bay soo xambaaranaysaa, oo kanna waxaa laga yaabaa nin kale oo madow inuu ka dhashay, inuu ka dhala baa laga yaabaa. Marka maxayn samaynaa?" Saddexdii nin ay gabadha walaalaha ahaayeen iyo ninkeedii ayaa gabadhii waxaa la yidhi saaladii de meeshii ay lagaga dhalinay, saalada meeshii la saarayay gabadha ayaa loogu yeedhay. Dhakhtarku wuxuu yihi, "Kaale dee gudaha soo gala." Saddexdii iyo halkii afartii ninba way soo galeen. Gabadhii baa ducatay, irbadii baa lagu muday. Maxaa la odhan jiray? Radiidkaa loo yaqaan. Adigu Soomaaliya waxaa radiid bay ku noqonaysaa irbadda radiidka ee macnaha dhalmada soo dhaweysa, dee dumarka lagu mudo marka la rabo in dee si fast ay u dhalaan, tii baa lagu muday. Markii ilmuhu yaraa uu soo saa u soo baxay ee uu dhashay, ayaa ilmihii halkaas surwaalkaas madow. Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Ina min alcajabi maa yudxikaka. Cajaa'ibta waxaa ka mid ah waxa kaa qusliya. Ilmihii hore, wallaahi oo bilaahi waan soomana, sheekadaas waa sheeko dhacday wey. Ilmihii hore haddaba waa ilmihii hore mid ka madow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ceeb ma asturo, Ilaahay ceebtaada, ceebteeda Ilaahay ha asturo. Haddaad maqasho ceebba ma asturna. Ilmihii hore mid ka madow oo qamiida, aswad maaha, macnaha darajatu aswad waa dhaafay, kii hore caddaan u noqonaya, oo tima adag, oo sanku intaa leegiya, oo indhawaaweyn, oo nooc kala ah ayay dhalaqa soo siisay. Ninkii markuu saa u dhashay ilmihii saasuu la booday farxaddii. Saddexdii nin ee walaalahaayana gabadha markay saa uu dhasho way dib kadinkay boobeen, way yaaceen, saddexdii way yaaceen. Ilmihiiba saasoo dhakhtarkiibaa uu dhiibto, wuxuu ku yidhi, "War kaaliya, kaaliya, maxaa la yaacaysaan?" buu ku yidhi. Waxay ku yidhahdeen, sheekadaa markaan maqlo waan qiiroonaya runtii. Macnaha wuxuu yidhi, "Niyow, waan qiiroonayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ilmahan madowga ah miyaad la yaabantiin?" Say yidhaahdeen, "Niyow," wuu gartay, haa bay yidhahdeen, "Niyow, ilmaha madowga baan la yaabana." Wuxuu yidhi, "Anigu," buu yidhi, "anigu asalkayga, macnaha originally, where I originally from, asal ahaan meesha aad ka timid iyo ciddaad ku Faracaaga iyo asalkaaga, qofku faraciisa iyo asalkiisa meeshuu ka yimid. Wuxuu yidhi, anigu marka hore waxaan ku wareersanaa, buu yidhi, faracayga iyo meeshaan ka yimid. Arsoo dhowo cadaawo. Laakiin wuxuu yidhi, idinku waxaan la yaabantihin ilmaha yare madoobey ii dhashay. Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday buu yidhi caawa, waxaan is ogaaday buu yidhi caawa inaan originally from South African ahay, nin madow oo South Africana inaan ahay ayaan caawa is ogaaday. Taasaa farxadii ah. Ilmahanna 100% anigaa dhalay. Sababna waan idiin sheegay, dhegeysta buuri. Aniga wuxuu ihi, hooyaday waxay igu tiri buuri, ninka caddaankaabaa ku dhalay. Laakiin caawa waxaan ogaaday buuri ninkaa caddaanka inaanu dhalin oo been tahay, oo ninkan caddaankaa aabbahayna uu ahaa nin madowa, xoolahan ninka caddaanka uu haysta ee uu ku raaxaysanayana ee hooyaday uu dee ku guursadayna aabbahay lahaa, hooyadayna ay khiyaantay buuri. Waana sax oo hooyadii magarasaaye, hooyadii aabbihiisii dhaliyey, aabbihiisii dhalay isaga ee Soo Afrikaanka. Waayo ninkan hooyadii buu raacay asalkiisu, laakiin aabihii baa dhalay oo dee waxaa ku jira markaa geneskii magaranasaaye, farcii baa ku jira dee afrikaannimada. Oo waxaa ogtihiin dee biologyga marka la dhiganayo, hooyadu waxay soo daysaa 23 bay soo daysaa, 13 unug bay soo daysaa. Aabbuhuna 13 buu soo wuxuu soo daaya baan ujeedaa magaranaysa 23, soma? 23 plus 23 waa misa? Waa mise? Soo qora. 23 plus 23 waa misa? Soo qora. Da waa inay la socotaan de sheekada, waa inay la socotaan. Genes baan ka hadlaya macnaha, waa sheekada haddaan la socon de macnaha ood meel kale suxuurti miya waa meel waa la wada dadku wada soomayin baan filaya. Annaga soonku waa noo xidhan yahay, ma garata? Waana soo tukay salaada subax. Waa mise? Waa inaad la socoto dee, waa inaad la sheergarayso sheekada hadda ka war dee meeshaan marayo oo wax marinaya dee. Ilaa haddii aan iska xiiqo waa qalade. Energy badan ma hayo moogti, waan soomanahay, energy badan inaan lose gareyn ma rabo. 23 chromosomes oo magaranaysaa ay hooyadu soo dayso iyo 23 uu soo daaya aabuhu. Marka hal su-aal aad ka rabaa marka in ay la socotaan iyo in kale saan ku ogaado. Unugyada aabuhu soo daaya maxaa la yidhaahdaa? Unugyada aabuhu soo daaya maxaa la yidhaahdaa? Ilaa iskuulle waa soo dhigateen. Unugyada hooyadu soo daysana maxaa la yidhahdaa? Labada soo qora. Hooyadu maxay soo daysaa? Aabuhu muxuu soo daaya? Ii soo qora. X iyo Y. Waay, X iyo Y baa la iska soo qoraya. Mar X iyo Y ha iska odhane ni dadkiina miyaa waalinta horta wax ma dhiga miya? Labadaba ma X iyo Y ba? Midaan ku sheegay mid waa X X. Mar dambe laakiin idima saxayo, wallahi mar dambe kuma saxayo, laakiin markaa hal chance baan ku siinaya. Eeg, mid wuxuu soo dayaya X X, midna X Y, soo ma? X X iyo X Y buu soo daaya, soo ma? Waxa weeye markaa 23 plus 23 46. Waa soo qorteen. Intaa waa ka adegtay, waan ogey. Marka waa 46 biologically. Xaggii waxaan gelaynaa cilmigii dhakhtarnimadan yara gelaynaa, waxbaan ka soo amahanayna. Waa 23 plus 23 equal 46, 46 chromosomes. Waana X X X iyo X Y la isu geeyey. Marka kaa X Xta iyo Y da isqabsanaysa, waayo ma garanaysaa waxaa isku midkii waxay sameeyaan, ma garanaysaa, waxaa ma garanaysaa minus iyo plusku waxay sameeyaan, waxna repulsion bay samayn jireen oo way kala yaaci jireen, waxna contraction way isku dhigi jireen. Marka X iyo Y daas isku dhigaysa 47, 46 kaasuu markaa noqonaya. Mid baa wuxuu soo qoraya 47. Marmarka qaar waa run, mar buu 47 noqdaa, laakiin 47 ku waxa weeye haddii iminka aabbaha iyo hooyadu qofka iska dhalan uu noqdo 47, qofkaas wuxuu noqonaya waxa la dhahda Down syndrome. Waxa weye soo maad arag dhakadu waaweynta, dhakadu dhaka weyn le oo dhaga yar yar leh, dhago intaas laaleg, intaasay dhegtu laalagta intaas, soo maad arag dhaga yar yar intaa leg oo madaxu weyn oo indho yar yar leh, soo maad arag? Down syndrome baa loo yaqaanaa, waa special for needs baa loo yaqaanaa. Special for needs waa dad wax ka sii yihiin oo dhareerku ka da'ayo. Marka haddii 47, haddii 46 ka uu dhaafo, qofku noocaasu noqonaya. Down syndrome, okay, ama Down syndrome waa la isku mid weyn, just same weyn. Adigu soo gaabaysay, sax waayo adigu anyway. Markaa waa intaa waa isla garanay. Markaa ninkaas geneska de macnaha waynu ka hadli doonaa geneska iyo DNA da waynu geli doonaa. Waaya me hal su-aalan de waan ka faaidaysanaya, macnaha su-aala maxaa ku dhex jira barnaamijka horta. Bal inay la socotaan baan eegayaa oo dad dee dadka ay daawanaya, dad biology soo dhigtay oo dugsi sare ka soo baxay oo macnaha dad dee saaqidiina oo dee iskuulkiis dhexe kusoo saaqiday, Dugsigii sare kusoo saaqiday oo dee TikTok un iska yimid ma raba anugu, ma raba waxa. I don't like it. Dadka noocaas anigu ma jecli. Anigu waxaan jeclahay qofka wax bartay ee ila socda xoogay wax fahmi karaa. Waayo, waxaan idinka rabaa inaa ii sheegtaan, maadaama biologyga dhigi jiray, four hydrogen carrying base maxaa la dhahdaa? Afar baa jira la dhahdaa four hydrogen carrying base. Afarta hydrogen carrying baseka sida hydrogenta maxaa la odhan jiray? Imsa silsiladaas maxay ahaan jirtay? Isooga weli waxaan rabaa waa soo maaha DNA. Waxaa kala jira DNA iyo RNA, soo maha? Waxaan sii rabaa DNA daan rabaa. DNA du imise ka koobnaan jirta? Qosol meesha uma baahna. Dhaka weynow, dhaka weynow, waxbaro, waxbaro. Four hydrogen carrying base baan afar ka rabaa niyo. Anigu waxaan rabaa waxa aad soo qortaan rabaa, adigu aad dee ka qayb qaadata barnaamijka. Sheekadii ninka waan ku noqon doonaa. Haye, DNA horta maxaa loo soo gaabiyey? Waa la Google garaynaya, iminkaa la baadhaya, iminkaa la baadhaya, saa la iska dhigaya khatar. No, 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 Wikipedia ka baadhay. Deoxyribonucleic acid baa loo soo gaabiyey, midna ribonucleic acid baa loo soo gaabiyey, soo ma? Okay, thank you. See, you see, ma aragtaa? Waad soo qortaa, iminkaad soo qortay. Wallahi ninkaas iminku baadhay ka hor balaayo caadi maca sida ay u qorantay baan fahmaya. Wikipedia uga soo saartaan fahmaya, waayo dee Ingiliishkaad soo qortaa wada saxa moogta. Markaa Wikipedia ka soo saartay, paste baad halkan paste baad kusoo tiri. Way waxbaan uga socdaa. Markaa waxaa jirta markaa four hydrogen carrying base waxay ahayn adenine baa la odhan jiray mid adenine. Waa ardaydii Google-ka weyn, ardaydii Google-ka ay daawanaysa. Google-ka wax laga soo saarayaa, khatar baa la iskaga kaa dhigaya. Waayo, four hydrogen carrying base there waxaa jiray, waxaa la odhan jiray adenine, wuxuu ku xidhmi jiray guanine, thymine cytosine bay ku xidhmi jirtay, soo ma? Ninkaasa soo qoray ATGC oo ninkaas wallahi waa khatar. Ninkaas waa ya waree, ninkaas wallahi he's fucking honor wey. Ninkaas very intelligent weyn. Uu soo gaabiyey moogtay abbreviation kan ka gartay inuu ninkaas garanay. Waaya, waxa weeye waa adenine, guanine, thymine, cytosine. Waaye ninkaasaa gartay. Markaa sheekadii baan ku noqonayna. Marka waxaan oo dhan biology markaa inaga barnaamijkeena maaha. Ninkaas markaa ninkan gabadha ninkan asalkiisu Afrikaanka ahaa. Ninkan markii hore horta asalkiisu aabihii Afrikaan buu ahaa, isaga aabihii Afrikaan buu ahaa, hooyadiina waxay soo Afrikaanka cadcadee dee magaranaysaay, cadaan iyo madow bay Soo Afrika leedahay oo xilligii dee magaranaysaay slave trade-ka waa garanaysaa. Marka aabihii xoolo badan buu ka dhintay. Ninkan wuxuu ahaa aabihii magaranaysaa nin tycoon oo lacag badan haystay, xoolo badan haystay buu ahaa. Marka xoolihii uu ka dhintay aabihii, nin kaloo cadaana iska dhaxlay xoolihii. Wiilkana dee uu yaraayo, waxba mu ogeyn. Ilaa intuu soo weynaanaya waxay hooyadii ku lahayd ninkan cadaankaabaa ku dhalay. Ninkan cadaankina muu dhaline, aabihii Afrikaan buu ahaa, wuu dhintay. Xoolahana aabihii apartheidka ahaa, apartheid systemkii buu ahaa, sax. Markaa ninkii dhakhtarkii ilmihii markuu dhashay, ilmihii uu noqday ilma halkaa uu eego madow, isagu wuu ku farxay. Waxaanu ogaaday where he's originally from, asal ahaan meeshuu ka yimid wuu ogaaday, sidaasuu u farxay. Gabadha walaaladeedoo ilmihii hore dilay oo madoobaa, waayo waxaan nidhi gabadhanna ilmihii hore iyaga ayaa dilay, waayo ninkani markii hore safar buu ku maqnaa. Markii walaashood ilmihii madoobaa hore dhashay iyagaa dilay, ilmihii ogaan bay u dileen. Sidaanay walaashood ilmahana u arki lahayn, iyaduna aanay u niyadjabtaan, ninkan de qabaana aanu odhan lahayn de walaashiin way garacto, taasay ka baqanayn iyagu, xal bay u arkayn. Markaa ninkii wuu ooyey, aad buu ooyey. Waxa uu yidhi: "Ilmahan waa ilmahaygii. Anna waxaan is ogaaday," buu yidhi, "caawa laga bilaabo inaan ahay nin Afrikaan ah oo aabbahay oo Afrikaan ahaa, hooyaday laakiin caddaantan ka raacay." Waayo waxaa laga yaabaa, waxaan soo sheegnay marka maadaama hooyadu XX iyo XY maadaama ay yihiin, hooyadu 23 bay magaranaysaa soo daysaa, aabbuhuna 23. Marka waa 46 soo maha? Markaa markay eegga iyo spermku markay isku tagaan, waxaa dhaca waxa dhahdo fertilization period. Macnaha fertilization macnaha way isku qarxaan, soo ma? Hooyadu markay wax soo dayso, fertilization period baa dhaca, way isku qarxaan labadii magaranaysaay. Spermkii aabuhu markuu ejaculation sameeyo, uu gano, beedkii buu ku dhacaa, saasuu markaa ilmuhu ku dhashaa. Markaa watan culummadu ay yidhaahdaan haddii labada qof dee wax cilmiga sheegaynaa, markaa ceeb ha u arkin haddaan waxyaabaha qaar dee imika sheega, ma garatay?
Haddana waxaas dee hadhow yaa la odhan qofkaas waxaasu ka hadlayay, waxaas maha, cilmi baa laga hadlaya. Marka in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, ilaahayna xaqa kama xishoodo. Marka waxaan idiin sheegayaa, markay isu tagaan labadu, waayo meeshan dee makaanku waa meel dhegdheg badan, ama meesha dee xubintaa taranka gabadhu waa meel dhegdheg badan labadii. Markaa haddii biyuhu gabadhu ay soo horeeyaan, marka biyuhu gabadhu ay dee biyada marka hore biyuhu ka yimaadaan, biyihii haddana markay isku milmaanna ay magarasa ay fertilization uu dhaco, ay isku milmaan, ay isdhex galaan, biyi mixed noqdaan. Haddii biyihii gabadhu soo sarreeyaan, labadaas arrinba macnaha waa ta koobaad. Haddii biyihii ninku soo horeeyaan, kow, qofkaas wuxuu noqonayaa inan buu noqonayaa. Biyaha odaygu ma garanaysaa yakun dakar, sax ah. Haddii biyaha odaygu soo horeeyaan, inan buu noqonaya. Hadday isku milmaanna oo biyihii markay isku milmaan, labadii biyood ay fal galaan, biyihii odaygu hadday soo sarreeyaanna wuxuu noqonayaa inan buu noqonayaa, weliba isaga u eeg. Haddaba haddii biyihii gabadhu ay soo horeeyaan, ar waxaan waan sharaxayna naga tirniyo dee iminkaad waa Rabadaan baadna leedahay, maxaa war waxaan horta cawaanti maxay ahayd? Waxbaan kuu sharxaya, dhegeysada, anigu madembi baan sheegay, Ilaahay waana arkayaa. Haddii biyihii gabadhu ay soo horeeyaan, biyaha gabadhu hadday soo horeeyaan, wuxuu noqonayaa horta qofkaasi inan bay noqonaysaa. Waa cilmi baadhis la ogaaday, maaha waxaan de waxyi maaha, waa cilmi baadhis la ogaaday oo dee macnaha tajriba lagu keenay, moogta. Ma wax badan buu qur-aanku de macnaha waxyaabaha tajribada lagu keenay waxa weeye, ma garanaysaa, waxaa laga soo saaraya qur-aanka laga soo saaraya, ma garata, dembi maaha dee waxyaabaha de saynisku ay ogaadeen oo dhan. Iminka ilmaha markuu dee marka iminka dhakhtarka gabadha la geeyo, soo lama idhahdo gabadhan waxay sidaa, xamliga sidaa waa wiil ama waa gabadh. Dee markaa waa markuu 40-ka, ilan qofku ilmuhu 40 mudqa, 40 wuxuu noqonaya nudfa, calaqa, mudqa, soma mudqa, calaqa way ku dambeynaya, soma 120 markuu noqdo, 120 markuu noqdo ee malaga loo soo diray, malaga uu ruuxda ku afuufo kadib unbuu dhakhtarku ogaan karaa, soo magid. Laakiin intaan ruuxda lagu afuufin Ilaahay unbaa oga, xataa malagu ma oga xataa malagu. Laakiin markuu ruuxda ku afuufo, de ruuxda magaranaysaa ee lagu afuufo kadib unbuu malaga ogaanaya. Laakiin intuu 40-ka hore ku jiro, ya yakhruju min bayni sulbi wa taraib, so halkan dee kalxamii bay ka soo baxaysa biyuhu. Marka waxa weeye, aan ku soo noqda arrintaasi, waxaan ku uri gabadhu biyaha hadday soo biyuhu ay ka yimaadaan marka howlaha dee lagu jiro, magaranaysaay isriixriicaada, magaranaysaay hawshaas ay socoto, haddii ay gabadha biyuhu ka yimaadaan isla markaa ay fal galaan, ay magaranaysaa mixer sameeyaan, gabadh buu horta hadday gabadha ka hor yimaadaan biyuhu gabadh buu noqonayaa. Markay fil galaanna uu soo sarreyso, magaranaysaay falgalkeedu gabadh iyada u eeg bay noqonaysaa oo gabadha iyada u ekaanaysa. Markaa ninkan markaa caddaankii aabihii waxaa laga yaabaa biyihiisaa soo horreeyey, laakiin markay fal galeen baa waxa awood batay kuwii hooyada. Mixture of many topics may maaha, mixture maaha, waa iska caadi, ma garanaysa. Marka anyway, haddii macnaha iminka inankii inan buu noqday, wiil buu noqday. Waxaa jira wiil aabihii hooyadii u eeg soma. Markaa hooyadii baa awood badan xaggii biyaha, biyihii hooyada ayaa awood badan, kuwii kale waa weak. Macnaha spermkii uu soo daynayay dee meelo waxaad rabtaan meelo inaan dee dhiiqaa galabaa rabtaan. Wallahi billahi waan sii daynaya anugu, wallahi haddaa iga dan weydaan. In badan baan wax badan baan dee chapter dhan oo la dhaha reproduction system oo halkan ku jira. Anugu dee inaan soonka dadka ka ciyaar ma raba. Chapter dhan baad rabtaa inaan sii galan deeply, inaan u galo dhahdo sidaa iyo saas weeyaan, halkaas waxaas ku yaalla, saas ha iga dee raadin. Markaa waan soomanay, ma garata. Anyway, oo chapterka reproduction systemka markii iskuulka la dhiganayay, macalinka waxaa lagu odhan jiray, macallimiinta qaar baa dee xishoon jirtay moogta, chapter khatar weeye chapterkaas moogta, waxaas muu ka sheekeeya. Waxaan odhan jiray anigu chapterkaa ma dhigaye, macallin hebel Xasan biology ka soo dhigtay Xasan biology ka soo dhigtay chapterka. Waayo buugga form fourka waxa ku yaalla mataqaana, sawirka dee ku yaallaba macaal sawirkaa macaa habluhu way ka jiri jireen mogta, habluhu pageka way ka jiri jireen. Inan baan garanayaa, ma raba magaceeda inaan halkan ka sheegay. Buuggaasaan ku uri, "Heblaaye, bal buuggaa ii dhiib, aan caawa chapterkaa soo akhriyay, chapter baan rabaa." Waxaan ku marka anigu waxaan macalinku inuu fuula ardaydiisa wacnayd. War waxaan muxuu ahaa shaqajaankii muxuu ahaa? Macalinku inuu fuula ardaygiisa wacnayd. Ya maxaa ku qoran? Habar jeclaa maxaa ku qoran? H I orad naga saqajaan saqajaan ku dhalay. Macalinku miyaanu ardayga aabbo miyaanu ahayn? Suu fuulaya marka arrintaa markaa ka baxa, arrintaa inaga daaya, arrintaa ma raba inaan galo. Waa sheekadan soo waday oo aan iska daayay, ma garatay? Sheekadan soo waday oo iska daayay. Marka anyway, war ninkii markaa ninkan caddaankii.